Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idinkugu soo gudbin doonana maanta waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka Soomaaliya oo u yeeratay safiirkeedii ku sugnaa dalka Kenya. Xiisad colaadeed oo ka taagan Gaalkacyo xilli isimada dhaqanka ay baaq ka soo saareen dagaalkii halkaasi ka dhacay. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ganacsatada kala kaashanaysa dib u dhiska warshadihii dalka ay wax soo saari jiray. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan madaxweyne Trump oo waqti kale siinaya in aan laga mamnuucin aaladda TikToka dalkaasi Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warkaad kusoo daawateen, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay u yeeratay safiirkeedii ku sugnaa dalkaasi Kenya. Sida ay ku warameen ilo xog ogaal ah, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u yeeratay safiirkeedii Kenya u fadhiyey Soomaaliya ee ku sugnaa Nairobi. Sidoo kale, ninka lagu magacaabo Ambasador Kobia Iranga waxay u gudbisay warqad cabasho ah oo ku saabsan safarkii shalay Nairobi uu ku tagay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo waxaa shalay soo caga dhigatay diyaarad qaas ah oo halkaasi ka qaaday madaxweyne Axmed Madoobe, waxayna tallaabadaas care ay ku beertay dowladda Soomaaliya oo xayiraad dhanka socdaalka ah horey ugu soo rogtay hogaamiyaha ay ishayaan dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Madoobe. Ilo ku dhow wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegtay in warqado loo gudbiyey safarka Kenya ee Muqdisho ama safiirka Kenya ee Muqdisho Mr Kobia Erongoa, kaasoo loogu dalbaday inuu muddo kooban jawaab ku soo bandhigo ee ku saabsan tallaabadii ay dowladda Soomaaliya sharci darrada ay ku tilmaamtay ee diyaarad laga leeyahay Kenya kuna xadgudubtay hawada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale Kobia Eranga u sheegtay in diyaarad khaas ah ay ka qaaday Axmed Madoobe ay geysay dalkaasi Kenya. Safiirka Soomaaliya ee Kenya Kobia Eranga ayaa laga sugayaa inuu jawaab ka bixiyo eedaha ay usoo jeedisay dowladda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulka Jubbaland ayaa labaduba xiriirka isugu jiray horey kadib markii kala dhex galay khilaaf ku saabsan doorashadii ka dhacay Jubbaland oo lagu doortay Axmed Madoobe, taasoo dowladda federaalka Soomaaliya u aragtay xadgudub. Xiisad colaadeed ayaa waxa ay ka taagan tahay Gaalkacyo xilli ismada dhaqanka ay baaq ka soo saareen dagaalkii halkaasi ka dhacay. Xiisad colaadeed ayaa laga dareemayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug kadib markii xalay israsaaseen halkaas ay ku dhexmartay maleeshiyaad kasoo kala jeeda laba beelo oo ku dagaalamay galbeedka Mudug. Israsaaseyntan ayaa ka dhacday xaafadda Garsoor ayaa wararku waxa ay sheegayaan inay ka dhalatay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamo ka socda maamulada labada dhinac ayaana ku guuleystay in xiisadan ay damiyaan. Waxaa socda dadaallo looga hortagayo in xiisadani ka taagna ama xiisadani ka taagan galbeedka Mudug ay saameyn ku yeelatay magaalada Gaalkacyo. Si colaadahaas looga hortago, isimada gobolka Mudug ee Puntland ayaana baaq ka soo saaray colaada u dhexaysa beelaha halkaasi wada dega. Isimada ayaa ugu baaqay beelaha in khilaafkoodu ay ku xaliyaan wadahadal, isku tanaasul iyo isqancin, waxayna isimada taageero buuxa ay u muujisay odayaasha iyo waxgaradka labada dhinac dadaalka ay ugu jirto nabadeynta, waxayna isimada ay ku taliyeen in shuruud la-aan ay u aqbalaan go'aanada nabadda ee la gaarayo. Waxay sidoo kale bogaadiyeen dadaalada maamulada Puntland iyo Galmudug hore ay ugu bixiyeen xakameynta dadaaladii hore iyo kuwa hadda socda. Isimada ayaana ku dhiirigeliyey labada maamul inay muujiyaan mas-uuliyad ku aadan nabadda iyo xasiloonida. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ganacsatada waxa ay kala kaashanaysaa in dib u dhis loo sameeyo warshadihii dalka wax soo saari jiray. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Maxamed Cabdi Daalo oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in wasaaradda ay ku howlan tahay sidii warshadihii dalka u lahaa dib u howlgelin loogu sameeyo. Wasiirka ayaa tilmaamay in mashaariicda dowladda ay fuliso ay qeyb ka yihiin soo celinta xarumihii warshadaha dalka, iyagoona loo bandhigayo ganacsatada siday ugu faa'iideystaan dib u dhiska loo sameynayo. Dhulka iyo qalabka iyo waxyaabaha kale ee maamusha dowladda federaalka Soomaaliya ayuu tilmaamay in shuraako ay ku noqonayaan ganacsatada danaynaysa inay dib u howlgelinta warshadihii dalka ee halkaasi ay ka sameeyaan.
Wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana intaa hadalkiisa ku diray in dhibaatada ganacsatada ay ka cabanayaan ee la xiriirta adeega korontada mar dhow laga faa'iideysan doono tamarta laga helo ilayska cadceedda ee laga maarmo ama laga maarmo dhaqaalaha badan ee ku baxaya matoorka laguna shubaya shidaalka. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Laba ka mida garsoorayaasha maxkamadda sare ee Iiraan ayaa lagu dilay toogasho ka dhacday dhismaha maxkamad ku taalla bartamaha Teheraan. Dilkan waxaa fuliyey qof bastoolad ku hubaysan, kaasoo isaguna dilay, sida lagu sheegay bayaan ay soo saareen golaha garsoorka Iiraan. Xubnaha la dilay ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Hojat al Islaam Razani iyo Hojat al Islaam Walmuslimiin Muqasha, kuwaas oo ka mid ahaa madaxda ama kuwaas oo madax ka ahaa qaybaha kala duwan ee maxkamadda. Afhayeen u hadlay waaxda garsoorka ee dalka Iiraan ayaa sheegay una sheegay telefishinka qaranka Iiraan in qof hubaysan oo bastoolad watay uu gudaha usoo galay maxkamadda, kadibna uu toogtay. Dhinaca kale, madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump ayaa Sabtidii shalay sheegay inay aada ugu badan tahay in barta bulshada ay ku xiriirto ee TikToka in 90 cisho xilli lagu wado ama xilli maanta ay ahayd in laga xiro gebi ahaanba dalkaasi. TikToka gudaha dalka Maraykanka ku leh ilaa 170 milyan oo macmiil, kuwaas oo adeegsada abka shirkadan laga leeyahay dalka Shiinaha. Waraysi uu siiyey telefishinka NBC dalka Maraykanka ayuu Trump ku yidhi: 90 maalmood oo dheeraad ah ayaan u badanaynaa ama u baahnaanaynaa inaan siin doono TikToka. Shirkadda TikToka oo qiyaas ahaan ku dhow kala bar shacabka Maraykanka ay adeegsadaan ayaa fursad ganacsi iyo hal abuur shaqooyin dhanka online-ka ah ka helay isticmaalka aaladani. Jimcihii aynu kasoo gudubnay waxaa la sheegay in calaamad madow ay usoo bixi doonto dadka adeegsada ciwaanada ku leh TikToka gudaha dalka Maraykanka. Taasi waxa ay ka dambeysay kadib markii maxkamadda sare ee Maraykanka ay ayiiday go-aankii maxkamadda heer federaal ee ay ku amartay TikToka inay jarto xiriirkana ama inay xiriir la yeelato shirkadda ay hoos timaado ByteDance oo fadhigeedu yahay dalka Shiinaha. Maamulka madaxweyne Biden oo muddo xileedkiisu ay uga harsan tahay keliya maanta oo Axadda ah ayaa sheegay in go-aanka gaaristan ugu dambeysa ee TikToka uu leeyahay madaxweynaha soo socda ee dalka Maraykanka Donald Trump. Guud ahaan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka waa naga inta. Tan iyo kulankeena tan xiga, waa dhammaantiin oo dhammaanteen idinle isma dhaafne, nooli kulanti dambe oo xiise leh.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.